Maxamed Aadan.
Maxaa guutada?
Kuwa 90aad.
90aad.
Kuwa 90aad.
Qolama tahay?
91.
Ya.
91 baana.
Qolama tahay? Ciisa tahay. Aad baa umahadsan tahay.
Mid ka mid ahaa weeraradii ugu cuslaatan iyo intuu socday dagaalka gobolka Sool oo ka badnaa 8 bilood ayaa maantay Somaliland looga gacan maroojiyey jiidihii dagaalka gobolka Sool. Sida idinkugu soo gudbina wararkii hore, waxaa gacanta lagu dhigay Gooja Cadde Yogoore, tuulo Samakaab deegaano ka agdhow oo Somaliland looga furtay gaadiidkii ugu badneed iyo saanada kale ee hubka, maxaabiis aad u fara badanna lagu qabtay. Deegaanka Mareega iyo sidoo kale Gooja Cadde waxay ahayd laba fadhi oo ugu muhiimsan ciidanka Somaliland, islamarkaana u ahayd fadhiyada ugu waaweyn oo gaadiidka dagaalka iyo saanada kale ee ciidan lagu kaydiyo. Waayihii dambena Nuuxtaan iyo Mahad Cambaashe ay ku falaqaynayeen istiraatiijiyadda dagaal ee ugu hanqaltaagayeen inay ku qabtaan magaalada Laascaanood. Somaliland oo horey ugu jabta dagaaladii deegaanadaasi saacadihiina weydaarta uga dhacay, khasaaro xoogana ku wajahda, ayaa la xaqiijiyey inay SSC iyo Hiil Harti waayihii dambe maleegaya istiraatiijiyadii lagu qaban lahaa saakay xilli aroora ku qaada weeraro dhowr jaha, taasina ay suurto gelisay in la qabsado gaadiid ka badan 40 nuuca dagaalka ah oo isugu jira suugaga, taangiyaasha ama kaariyaasha iyo gaadiidka kale ee dagaalka, rasaas iyo qoryaha noocyadeeda kala duwan ee gacanta laga rido, taasoo u suurta gelisay xoogaga SSC iyo Hiil Harti goobihii muhiimka u ahaa Gooja Cadde ugu weynaan in gacanta lagu dhigo. Maamulka SNM ayaa la isugu geeyay tuulo Samakaab oo duleedka looga saaray iyo sidoo kale Ari Caddeeye, taasoo ilaa iyo hadda ay rasaasta kasii daba dhacayso. Saraakiil u hadashay ciidanka SSC iyo Hiil Harti ayaa shaaca ka qaadin dhimashada ay aada u baahday, islamarkaana ay jiraan maxaabiis fara badan oo saraakiil waaweyn oo ka tirsaneed wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay qayb ka yihiin. Qabashada mas-uuliyiinta Somaliland iyo maxaabiista kala duwan waa mid u horseedi doonta fashilka durbadiiba ka hareeya deegaanka dagaalkaasi ka socday, oo SSC iyo xogaga kale iskaashanayaan ugu baaqeen inay isaga baxaan dadka dhulkooda difaacanayo. Balse Korneel Muuse Biixi tira dhowr jeer uu ka dhaga adeegay, sheegan inuu awood ku qabsan doono. Ilaa iyo hadda Somaliland kama hadlin dagaalka maanta sida weyn ee ugu jabtay ee ka dhaca gobolka Sool. Xogaga SSC iyo Hiil Harti ayaana xaqiijiya mid ka mid ahaa guushii ugu weyneed. Waxaa dhaqan gashay go-aankii garaadadu ahaa in tacsida buugga taariikhda abwaan Allaha u naxariistay Jaamac Kediya lagu soo bandhigi doono Gooja Cadde oo haatan gacanta ku jirto. Goobaha istiraatiijiyadu u ah la qabtay waxaa qayb ka ahayd warshada biyaha ee magaalada Laascaanood oo waayihii dambeba fadhiga ugu weyn Somaliland u ahayd. Goobta keliya haatan deegaanada SSC ay kaga harsan yihiin maamulka SNM waa Ari Caddeeye, taasoo haddii la qabto suurtagal ka dhigaysa inay isaga baxaan sidoo kale magaalada Oog. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan SNM, balse dagaalka maanta ka dhaca gobolka Sool ayay aada ugu jabeen, gaadiid aada u fara badan ayayna Somaliland lagala wareegay, taas oo mar kale guuldarro aada u weyn u horseedayso. Weeraradan arbushaada ee lagu soo afjaray in ka yar 2 saac ciidamadii Somaliland ee muddada gobolka Sool dagaalka kagu awood sheeganaya shacabka, duqeymaha noocyadeeda kala duwan u adeegsanayay, ayay SSC iyo Hiil Harti hubkii cuslaa gacanta u galeen. Maxaa xigi doono? Tabinada wararka dambe ayaanu kugu soo gudbinaynaa. Muuqaalkan sheergalay, meel dheer gaarsii, saaxiibadaadana la sii wadaag. Fagaare haddii aad ku cusubta kusoo biro, follow garayso. Nabadgelyo.